Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, acmaashii ummadaydaa laysoo bandhigay buu yidhi, keedii xumaa iyo keedii fiicnaaba. Saa waxaan ku arkay buu nebigu yidhi acmaasha ummadee fiican imaatat ladaa can ariiq. Idan maxaa la tilmaamaya? Bulshadu inay nadaafadooda ka shaqeeyaan, waddooyinka la hagaajiyaa inay aakhiro dariiqeedii tay. Acmaashii wanaagsanayd laysoo bandhigay waxaa ka mida buu nebigu leeyahay imaatat ladaa can ariiq, waddadoo la hagaajiyo. Wawajadtu min masaawi'i acmaaliha, xumahii aan ku arkay acmaashoodana waxaa ka mid ahaa xaakada lagu tufo masaajidka buu nebigu yidhi. Laba shay oo nadaafad ku saabsiisan lama odhanin acmaashoodii wanaagsanaaye laysoo bandhigay salaada ka mid ahayd. Salaadda waa la yaqaanayaan acmaal wanaagsan ahayd, soon iyo salaad iyo kuwaa lama sheegin. Waxaa la sheegay acmaashii wanaagsanayd ee loo soo bandhigay nebiga kuweeda xun iyo kuweeda sanba inay ku jirtay kuwo waddada hagaajiyo nadiifiyey, kuwa xunna inay ku jirtay kuwo masaajidda uskageeyey. Marka masaajidkoo la uskageeyaana waa camal laakiin aakhire kaa fogeynaya, waddadoo la hagaajiyaana waa camal maxay Ilahay kuu dhaweynaya subxaana wa tacaala. Idan adduunka iyo aakhirada aragtida qofka muslimkaa ma kala baxaan. Walidalik buu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, axaadiista cajiibka waxaa ka mid ah in qaamat isaaca wa fii yaddi axadikum fasiila. In sha Allah waxaan xadiis sheegaya oo dhan waxaan xasan ama saxiixayn insha Allah sheegi maayo, sidaa daraaddeed baan iska daayay takhriijkii. Haddii qiyaamuhu dhaca buu nebigu yidhi, oo midkiin qiyaamaha xaggaa ka soo dhacaya, oo midkiin gacanta uu ku hayo fasiila, geedkan la abqaalo, geed timireed la abqaalo oo aad gacanta ku hayso, haddaad awooddo inaad ka gaadhsiisa ka gaadhsii buu nebigu yidhi. Oo waa maxay camalka ummadda lagu anfacaye waxtar kale ee beeruhu ka mid yihiin inuu wax ajar laga raadiya iyo lama odhan qiyaamuhu hadduu soo dhaco aad geedtimireed hayso adigu maxaad ka fekeri lahayd? Waad iska tuuro subxaan allahda boob baad odhan lahayd, soo maaha? Ila kolleyba kaan cidi cuni mayse, qiyaamihii baaba soo demdemle oo waad aragtaa. Marka waxaad u fekeri lahayd kan cidina cuni mayso oo intifaacan maysee, tasbiix ama qur-aan ka gaadhsiiy ama wax kaloo aad ka gaadhsiin karsa ka gaadhsiiy. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wargeedkaa beer buu nebigu yidhi, haddaad ka gaadhsiin karta intaanu qiyaamuhu kicin geedkaa beer. Falyagrisha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha ka taago dhulka. Ayuha alaxiba, taasi waxay tilmaamaysaa dariiqa jannada loo maray aakhiro inuu adduunkan un yahay, adduunkana.